Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta baarlamaankii Soomaaliya. Maxaa ka dhacay maanta baarlamaankii Soomaaliya? Waxaa ka dhacay fadeexad aada u weyn, wax aanu laakiin wada ogeyn bay ahayd. Dadkan dhowr jeer ayaan ka soo hadlay. Waxaan ku tilmaamay inay dalka ka shaqaysanayaan, laakiin aanay u shaqaynayn dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Sidii bay maanta noqotay. Maanta makhraati ma u haysaan? Maanta makhraati cad ma u jeedaan? Waxaan ku sheegi jiray inay cad yihiin oo aanan ku caayeyn oonan iskaga tilmaamaynin. Waxaa fiican in loo dhabagalo wax walba, qofka inuu u dhabagalo ayaa fiican. Waan u dhabagalay. Maanta muxuu yidhi Aadan Madoobe? Wuxuu yidhi ra-iisul baarlamaankii, wuxuu yidhi Aadan Madoobe, maanta 3 bilood ayaa fasax la jiray, bishii barakaysnayd iyo 2 biloo kaloo fasax ahayd, waa 3 bilood isku darka. Marka maanta ayaa ahayd in laysu yimaado baarlamaanka. Malaha lacag bay kala tuuranayeen. Ma u malaynaya inay shaqo isugu yimaadeen, laakiin lacag baa la kala tuuranayay. Balse I don't know, kuwa lacagta ka maqan baan la yaabanahay. Ilaa lacagta ay kusoo carari jireen, inay kusoo cararaan baan uga baranay. Mise ma aqaan, maanta shir miyay lahaayeen? Ma qof baa loo dhaarsanaa in laga tuuro kursiga oo laga wada shiri lahaa, oo shirkii horaantiisi buu ahaa? Hadday lacag jirto, way soo carari lahaayeen, mar hore isugu iman lahaayeen, quorum-kana way soo buuxin lahaayeen hadday lacag jirto oo wax la kala tuuranayo ama wax la kala iibsanayo. Laakiin I don't know. Maanta wuxuu sheegay Aadan Madoobe in aan quorum-kii lasoo buuxin oo ay dadka qaarba Muqdisho gudaheeda ay joogaan, qaarna ayba dibadaha ku maqan yihiin oo Nairobi iyo meelahaas iyo Kenya iyo ay jiraan, qaar inay goboladoodii jiraan. Marka halkee lagu arkay dowlad xubnihii ugu sarsareeyey oo dhan hal mar fasax aadaya 3 bilood ah? Halkaa maxaa kaaga cad? Waddanka inaanay u shaqaynayn. Waddanka hadday u shaqaynayaan, busy bay ahaan lahaayeen, way u shaqaynayeen, way joogi lahaayeen. Waxaan leeyahay, way u shaqayn lahaayeen, way joogi lahaayeen, busy bay noqon lahaayeen, fursad iyo fasax ma ay heleen. Laakiin halkee lagu arkay 3 bilood fasax ah? Weligeen ma aanu maqal mana arkin. Haddii mid fasax aado, mid kale inuu joogay ahayd. Dowlad dhan wada guuraysa oo fasax aadaysa, 3 bilood dhan iska maqnaanaysa, waddanka haddii la qabsado xataa ma oga dowladdaas. Wax ay ka og tahay ma laha. Mas-uuliyad ma saarna dowladdan, responsibility ma aha. Mas-uuliyadna inaanay saarnayn halkaasaad ka garanaysa. Halkee lagu arkay waddan dhan, dad dhan Soomaali la yidhaahdo, dal dhan oo 3 bilood madaxdoodii oo dhan fasax qaadanayaan ay baxayaan? Haddii dowladda qof uu baxo, qof kaleoo kusimo ah ayaa looga tagaa meesha. Fasaxa ugu badan ee la qaato week ama 2 week waayo waddamadan aan joogno. Laakiin 3 months dowladdii oo dhanoo fasax aadoo guurtoo baxday, waad aragteen. Kenya iyo meelahaas iska dhooban yihiin, meelahaasay ku raaxaysanayaan, meelahaasay lacagihii ay dalka ka xadeen, lacagihii ay kuraasta ku kala iibsanayeen, lacagihii wax la kala tuuranayay waddamadaasaa la gelinaya. Business-yadoodii ayaa yaalla waddamadaas, business-yadooday soo ilaalaysanayaan.
Waqtiyaday kusoo luminayaan, way kusoo raaxaysanayaan. Dadkay mas-uulka ka ahaayeenna dalkii bay u baneeyeen, waa tageen, waa guureen. Dowladdii dhan 3 bilood dhan bay maqnaanaysaa. Dalkiina gaajo, dadkiina waa masaakiin. Halkii la rabay dadka inay u shaqeeyaan oo dalka u shaqeeyaan oo heer gaarsiiyaan oo ka fekeraan waddankan say u bedeli lahaayeen, ka fekeraan dadkan noloshan ay ku jiraan in ay ka saaraan, at least meeshay joogaan xataa wax yar inay kor uga qaadaan intay ku fekeri lahaayeen. Waddankan shaqo waa buuxda ay qaban karaan dowlad ku sheegtu, laakiin aawe ma rabto. Waddankan dowladdu way ka shaqaysanaysaa maahane uma shaqaynayso, daacadna uma aha dalka dowladda tani. Haddii ay daacad dalka u tahay oo u shaqaynayso, mar hore isbeddel dhici lahaa, mar hore, mar hore, mar hore u dhici lahaa isbeddel. Isbeddel baa la arki lahaa. Waxaa la arki lahaa dalkii dhaqaalihiisoo soo kobcay, dadkii oo isbeddel sameeyey, iyagii oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, magac iyo sharaf iyo helay. Laakiin ma aha waxaan ku caynayno, wax aan ku caayayno ma aha, waa waxay iyagu sameeyeen. Aadan Madoobe wuu la soo fadhiista weliba saasoo tahay, wuxuu leeyahay waa u ceeb qarinayaa, ma magac dhabayo, laakiin marka dambe waxa weeye waan sheegi doonaa buu yiri. Calashaan waan kashifi doonaa, waan fashili doonaa, magacyadooda ayaan sheegi doonaa dadkii ka maqnaa shirarka. Aadan Madoobe waa taqaanaa wuxuu dadkan u canaananayo, waa ninka kala iibsada dowladda oo dhan, ninka kala iibsada weeye. Waa dilaalka, dilaalka dowladdan u baxshay aniga. Wuxuu kala dilaalaa xubnaha ugu sarsareeya waddanka ayuu kala dilaalaa, isagaa wax u suuq geeya. Waa dilaal, dilaal weyn weeye Aadan Madoobe. Marka dadkan dad xishoonaya ma aha, Alla ka cabsi kuma jiro. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal dowladdan laleeyahay 3 bilood bay maqneed. I'm so sad, wallaahi, I'm so sad, I'm sorry. Dadka Soomaaliyeed aad baa uga xumahay in maanta dowladdii dhammayd ee noo shaqayn lahayd tani inaanay shaqaynayn waaba iska ognahay, balse kulligood wax caaqibo leh kuma jiraan, hal hal dhaamaa kuma jiraan. Xasan iyo haba ugu darnaadaana Aadan Madoobe, dilaalka dowladda, laakiin kuwa kalena ma dhaamaan, wax ay dhaamaan ma jirto. Cid ay u shaqeeyaan ma laha. Meesha u soo mushahar tagaan, meesha waxbay ku kala tuurtaan, waxaa lagu kala iibsadaa kuraasi aan waxba nalooku qabanaynin, waxba nalooku tarayn, dalka waxba looga qabanayn, dadka waxba lagu tarayn, dalka loogu shaqaynayn ayaa lagu kala iibsadaa. Kuraasidaasaa lagu kala iibsadaa. Meesha mushaharaad ayay u tagaan. Mushaharkan waxa loo siiyana waa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan. Waxay u shaqeeyaanna ma jiraan, waxay u qabtaanna ma laha. Dhaqaalihii ay ka xadaan oo ay kuraasida ku kala iibsadaan uu Aadan Madooba dilaalka dowladda uu u kala dilaalo, markay kala tuurtaan 500,000, 1 milyan, 300,000 waa la qaadayaa, dalal kalaa la gelinayaa, waa la qaadanayaa, boorsooyinkaa lagu sii guranayaa, waxaa la gelinayaa, waxay investment gashanayaan dalal kale intay dalkooda gelin lahaayeen. Hadda waa dalkii xaqa u lahaa ay ka dhaceen, xitaa uma quurayaan inay gashadaan, maalgashadaan, way fogeynayaan.
Ummado kale u geynayaan, uga faa'iideynayaan dhaqaalihii dalka iyo dadka Soomaaliyeed madaxooda lagu keenay ee ay dhaceen. Ummado kale uga faa'iideynayaan. Waa dameer malab saaran ummadda Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna kuwaasay daba joogaan, qabiil ku difaacayaan. Waa dameer kaloo malab saaran. Kuwana dhaqaalihii bay guranayaan. Waa maafiya, dameer malab saaran weeye. Dad kaley malabkii u geynayaan, dad kale ayay ku maalgelinayaan waxay dalkooda iyo dadkooda iyo masaakiinta Soomaaliyeed ka dhaceen. Ayaan darro weyn wey ummadda Soomaaliyeed haysata. Aada iyo aad baa uga xumahay runti in dalxiisyo loo tago dalal kale, dhaqaalihii la gesho, lagu soo dalxiiso. Yaa mid walba suud buu tolanayaa, suud buu isku taagayaa, maalintii meel yara loo dhiibo. Hadda waxaa laga yaabaa in lagu keenay beenbeen, qabiil in lagu keenay meesha, uusan cilmi ku iman, ninkii meesha matali lahaa uusan ahayn ayaa laga yaabaa. Suud buu xiranayaa, lacag xaaraanu guranayaa, tuugo ah. Dee qofkaa maxaa ka sugaysaa? Qof wax bartay ma aha. Waddan kaluu marka dhaqaalihii la aadaya. Ma xishoonayo, ma xishoonayo. Qofka bini aadanka ah diintaa celisa ama xishoodkaa celiya iyo damiirka. Labadiiba ma laha. Damiir ma leh, xishood ma leh, diin ma laha. Maxaan cunaa? Maxaan xadaa? Maxaan qaataa? Maxaan dafaa? Intii aan kursiga ku fadhiya aan sii dhargo. Maxaa iga galay dadkan? Maxaa iiga jiro dalka kan? Dal kalaan dhaqaalaha gashanaya, dal kalaan u guuraya, ilmahayga iyo naagtaydan kaxaysanaya xunta ah. Bal ka warrama. Ilaah baa u maqan dadkan Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa uga xumay runtii. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Aad baa uga xumaya aad. Sorry Soomaaliyey. Salaamu calaykum. Waxaan sheegna garan mayne.